Dadku qaar waxay u arkeen in dagaal gooni uu kala dhexeeyo Habargidir ama aad u diidan tahay xilalka ka qabanayaan dowladda federaalka.
Codkaas waa cod aniga aan leeyahay oo ku xaqiijinayaa. Wuxuu yidhi Hawiye meeqay ku leeyihiin? Dabcan xisaabta hoosey isu degaysaa. Hawiye Mudulood Hawiye ka tirsan yihiin 13-ka sheegay yidhaheenoo waa sheegeenoo toddoba Habargidir, saddex Mursada, saddex waa lahayd.
Laakiin meesha Xasan waxaa tiri wax walbo Abgaal ka socda markii loo geeri rabo madaxweynaha, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari baa lugta ku dhufan jiray.
Maya, saas- Maya, saas uma dhehena.
iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Feeri Farcad, waxaan ku idhi hadda lafteeda idoo Mahad Salaad uusan madaxtooyada joogin oo Farax Cabdiqaadir uusan joogin, wasiir iyo taliya ciidan ay yihiin, ayay weli waxay qabaan in madaxweynihii la arki laaya kuwa hadda joogeen ku haystaan.
Sheekh Cali, qaybihii dambe ee waraysigaanu soo gaarnay. Maalmahan waxaa baraha bulshada aada u haystay cod aada uga hadlayso qabiilka aad ka dhalatay Abgaal, xilalka ay ka heleen dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan aad ku durtay madax, inagoo dul istaagi doono oo su-aale kaa weydiin doono. Ugu horreyn codkaas muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Farcadow, codkaas waa cod aniga aan leeyahay oo ku xaqiijinayaa. Waxaana la dhigay famil Wajiis family qol la yidhaahdo, qolkaas ayaana laga saaray. Siduu uga baxay iyo tafaasiisheeda hadda ma hayno. Kadibna waxaa la geeyey baraha bulshada oo aan loogu talagelin ayaa lagu baafiyey. Marka intaas waxaan umaleynaya su-aasha jawaabteeda waa ku filan tahay. Codka waa kuu sheegay.
Waa taa, laakiin tafaasiisha aad kala bixisay iyo qaabka u dhigtay iyo dadka qaar waxay qaar ka aamineen in cadiifad qabiil kugu jirtay, dad gooniyina aada durtay, weliba madax hadda xukunka qaybtooda hayay aad ku tilmaamtay madaxdii waqtigaas gacanta ay ku hayeen. Bal codkaagan dul istaagto, waxyaabaha qaar waxaa ula jeeda faahfaahin naga sii.
Aadaa umahadsan tahay. Horta nio aniga qof inaan dar uguma talagelin, laakiin codku wuxuu ahaa waaqici jira ayaan xog ka siinaya anigu ragan dhalay oo familkayga hoose ah oo ilmahayga ah. Su-aalahaas ugu badbadiyey. Dabcan 21-kii ahayd talada markaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaayey. Madaxda siyaasiyiinta oo mucaaradka oo nootay dhisnaayeen oo iyaguna laclacatan oo jiray. Marka qiimeynta dadkan aan ka dhashay aniga ee Abgaalka guud ahaan madaxdooda markii Villa Soomaaliya ay tagaan ay ka qabaan ayaan horta u gudbinayay, anigu carruurteyda u sheegayay. Xilliyadii lasoo dhaafana waa dul maray inay xilliyana u arkaan xoogoo inay wax helheleen, xilliyana ay u arkeen kursigaas taro iyagu ay joogaan inay wax badan ku waayeen, dad walaalahoodana ay ka macaasheen. Warka suuqa yaalay ayaan horta gudbiyey. Khasab ma aha anugu inaan aaminsanahay ama 100% aan waafaqsanahay ama aan maaragtay ciddii wax la siiyey maalan aan ka xumahay in wax la siiyo iyo waxaa la yidhahdaa xikaayat alxaal ama wax jira in la sheego na waa shay, waxa adigu aad qabtid ama naqdi ama salbi ama na waa masale kaleeto. Marka aragtida ay tolka guud ay qabaan oo ah war annagu meesha haddaan tagno ninka yimaado mooyaane odagaas maahina wax kale meesha ma yaaliin ayaan horta u gudbinaya. Mid kalean kuu sheegaa marka wax dhacay oo hadda anigu tafaasiil badan meesha kuma sheegin, lakin hadda adaa su-aashaada keentay waxaan rabaa inaan wax yar sheego. Arrin tolku ay la aamusan yihiin oo aysan aad u bannaanka dhigin, xumaanna aan loo arkayn oo bal lagu ammaani karo madaxda Muduloodka markay tagaan kursiga ammaan u ah ayaga, laakiin dabcan qabiilku uusan ku qanacsanayn ayaa jirta. Anigu qabiilka 100% kuma raacsani dood inay ka qabaan arrintaas, leannahu qofku hadda waxaa la yidhi muqaasin ama qaluula ama qad, qofka hadduu wax maamulo ama waa inuu qadaa ama waa inuu wixii asagu xoogo wax badan ka qaataa. Waxaa normal ah madaxda Muduloodka hadda ka hor Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu madaxweyne ahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu casho u sameeyey. Anu ma joogin cashadaas, laakiin waa lii sheegay 70 Mudulooda u sameeyey casho oo imaamka iyo ugaaska iyo ra-isul wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore iyo gubernatoriya markaas jooga iyo kulli iyo wasiirada iyo kulli ku jiraan iyo aqoonyahan badan. Markaas wuxuu yidhi bal warrama xagga cilaaqaadka caamka aad qabaa'ilka u xirxiriiri u ahaayo aad isu yani iska ula socda, bal warramuu yidhi, sideed u aragtiin dowladdan, maxaad tabanaysiin, maxaad iga codsanaysiin, qaraaba soo dhawaada. Dabcan iyagu ma dalban, isagaa dalbay, isagaa yidhi halay keeno dadka. Waa dhici kartaa inuu gobernatooraha iyo wasiiradiisa u soo maray. Marka reerku marka waxaa lagu yaqaanaa dadka wax raaraadsada ma aha, dad iska shaqaysta waayo inta badan oo aan dowladda aada ugu mamanayn. Waa yidhi niyow Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahiyow, dowladdan 32 xil ayaa la qaybsaday oo power share lagu qaybsaday.
Annaga haddaan Muduloodna hal xaba ugama jirno. Gobol meeshaan oo shan nin iskula qoran tahay hal warqad oo awoodihiisa la qaybiyey oo la magacaabo oo ninkii magacaabo un ka baqaayoon cidna aan agtiisa la tigi karin baa aan laga soo qaqabtaa inta badan, isagana laga daba qaylinayo. Laakiin dowladdii dhexe ee awooddii dowladnimada iyo maamul goboleedyadii baahsanaay waa ka maqnaa. Macquul ma ahan. 32 xil may ka maqan tihiin? Haa, bal ii sheeg uu yidhi. Ma sheegi karaa Farcad? Ma sheegi karaa? Okay, waa sida looxay uga baxeen. Waxay yidhaheen dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fulinta yani iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka, saddex waay, kuma jirno. Labada aqal guddoomiye iyo laba ku-xigeenay leeyihiin. Aqalka sare kan kale waa saddex iyo saddex, kuma jirno. Sagaal isku yihiin intaas. Shan maamul goboleedoo madaxweyneyaala dalku leeyahay kuma jirno, waa lasoo doortay. 9 iyo 5 waa 14. Afar wasiiroo e ayaa jirtay, kuma jirno, waa 18. Afar taliya ciidan ayaa jirta, kuma jirno, waa 22. Garsoorkuna shan hay-adood oo muhiima ayuu leeyahay, waa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, xeeraryaha guud ee qaranka iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Shantana kuma jiro. 22 haysatay, waa 27. Kaabayaasha qaranka oo powerfulka ah oo xafiisyada qawiga oo shaqeeya waa guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud iyo chief migration ama agaasimaha baasaboorada ma jinsi iyo jinsiyadaha. Shantana kuma jirno. 27 plus 5 waa 32. 32daas xil oo dalka ugu muhiimsan waa ka maqanaa. Waa aad ula yaabay. Wuxuu yidhi Hawiye meeqay ku leeyihiin? Dabcan xisaabta hoose isu degaysaa. Hawiye Mudulood Hawiye ka tirsan yihiin. Hawiye 13 ay ku leeyihiin yidhi. 13 waana ka maqantihiin, waana ka maqanaa. 13-ka sheegay yidhaheenoo waa sheegeenoo todoba Habargidir, saddex Mursada, saddex waa la yidhaheen. Hawiye hataa kuma wada jiro, Hawiye laftiisa kuma wada jiro, laakiin saddexaasaa Ilaahay nasiib uga dhigay. Iyagoo haddana sii weydiiye, waa tafaasiiliyeen, mid mid usii sheegeen. Matala waxay yidhaheen qoyska todobada iskale, waxay yidhaheen guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee koowaad, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, hantidhowrka guud ee qaranka, chief migrationka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Galmudug. Toddobaadasay haystaa. Haye, saddexdaana ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo waxay haystaan guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, meel aad u muhiim ah. Haye, saddexda kale madaxweynihii Hirshabeelle, xisaabiyihii guud iyo garyaqaan guud ay haystaan. Annagu waa ka maqana intaas oo dhan. Waxaa la yidhi marka maxaa u sababa? Uu yidhi waxaa u sababa yidhi kursigaa ku fadhidaan ku fadhino, kursigaad ku fadhido aan 8 sano xiriira ku fadhino. Ninka kursigaan ku fadhiyo ciddaan ka dhashana dad kaleeto wax siiya ciddiisa sooma xasuusto. Intaas marka wuu garowsaday, waa macquul uu yidhi, wallahi waa macquul. Isagana waa weyne u yidhi hadda waa adaa fadhiyaba hadda maanta. Saasay tahay, annaga waxba ku weydiisan mayno, kuma lihin annaga caawa waxna sii, adaa noo yeerta, cashaa na siisa, waa mahadsan tahay, salaanaan kugu nimid, wax aan kaa dalbanayn, laakiin xoddaasaan kuu sheegaynaa. Macnaha ciddii inay talisyadii iyo wasaaradihii muhiimka ahaa iyo garsoorkii oo dhan iyo maamul goboleedihii iyo kulli ay ka maqan tahay. Marka adigu wallahi waa ka xumaha u yidhi, aniga hadda mas-uul ka mahi. Marka saas ay tahay, anigu madaxweynaha ayaan ku taageersanahay inuu yidhaha iska shaqaysta, kursiga dalka ugu sarreeyaad ku fadhidiin, waxaan kale Soomaalida in loo qayqaybiyo, taas ceeb ma aha. Akhiiran adigu saddex kursiyaan umalaynaya inuu siiyey, taliya xoogga iyo garsoorkana miduu soo geliyey, guddoomiyaha maxkamadda gobolkaan umalaynaya inuu siiyey. Madaxweynihi Hirshabeellena Cali Guudla waatuu u kambeyn gareeyay, isagu arrintaasuu ka duulayay. Marka taas waxay iska ahaaday arrin taariikhi. Marka warka ha fadal.
Codkian waxaan rabaa inaan ku laabto. Waxaa qayb ka mid ah codka aad ku sheegaysaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa madaxweynihii sida weyn ula dagaalamay beesha aad ka dhalateen adiga madaxweynaha ee Abgaal, ugana hiiliyey Habargidir. Weli magacaasa sheegtay, xilal badan inuu gobolkan iyo meelo badan uga dhiibay. Dadku qaar waxay u arkeen in dagaal gooni uu kala dhexeeyo Habargidir ama aad u diidan tahay xilalka ka qabanayaan dowladda federaalka. Maxaa ku jawaabaysaa?
Faracadda waa mahadsan tahay. Maya, habar bilcagsi waay. Aniga Habargidir waa saaxiibaday, waa dadkan ugu jeclahay. Hadda ka hor halkan waraysi aan ka dhiibana waxaan ku idhi, ma aqaan wasiiladii aan siiyey iclaamka mid aheede, waxaan idhi Habargidir hala soo raro, Hirshabeelle hala dejiyo.
Degmooyinkooda iyo xeebahan dherarka badan leh, maxaa yeelay Abgaal ama Mudulood waa ina camiraan, waa diideen nimankaasu. Istithmaarka iyo khadamaadka iyo shaqabuurkay ku fiican yihiin. Walaalaheen Habargidir ka wadaa. Marka horta aniga Habargidir wax kala dhexeeya ma jira oo wanaag aan ahayn, bal ayaga saaxiibaday reerkan ka dhashay ayagaan uga saaxiibo badana, ayagaana isaga xiriir badan nahay. Culamo ha ahaadaan, aqoonyahan ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, kulligood ha ahaadaan. Waata hadda aan kuu sheegaya ninka hadda odaga oo meesha aniga jooga dadka ugu dhowaan ka mid ahay oo talooyinka siiya, wixii aan gacan ka sii karna ka siiya. Culummada aan isugu dhownahay iyagay ka dhasheen oo aan wada shaqayno, siyaasiyiinta aqoonyahanka aan isku xirannahay. Taas horta meesha kuma jirta ba yaraatee. Arrintan waxay ahaaday xaalad ka turjumaysa dadku waxa ay qabaan oo ciyaal loo sheegayey, wax dhacayna waayo, wax taariikhi ahay ahaayeen, hadda wax laga been sheegay ma ahan. Inay Abgaalka ay qabaan inay Sheekh Shariif uu dhinacaas ciddaas aad ugu jajabnaay, meelihii ugu muhiimsanaa maraafiqda amnigana u dhiibay, caloolka hadal ay qabeen. Caloolka hadalkaas aan horta anugu bannaanka soo dhigay. Kow, inuu u dhiibo anugu sheekha ku duri maayo oo waa ku qaldan yahay male, mana dhihin anigu waa ku qaldan yahay. Dadku saasay qabaan aan idhi, Abgaalku saasay ay qabaan inuu xeelkaas ku ugu muhiimsanaa isagu ka ku taxay. Weliba keligiis ma sheegan. Xasanna markuu yimidaan ila isaguna qayb uu ka qaaday, abtiyaalkiisa uu siiyey, ma qarin.
Laakiin meesha Xasan waxaa tiri wax walbo Abgaal ka socda markii loo geeri rabo madaxweynaha, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari baa lugta ku dhufan jiray.
Maya, saas Maya, saas uma dhehena.
iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Feeri Farcad, waxaan ku idhi aragtida madaxweynaha culaysay noqotayoo nimanka ku hareeraysan oo magacaas soo sheegay ayaa mararka qaarkood bajaanis aan kuu siinayn inaad la kulantid.
Laakiin laba qof baa ka sheegtay, waa Mahad Salaad iyo
Ha, Farax, ha, labada nin ugu dhaway ahaayeen wasiirka, labadii wasiiro madaxtooyada iska soo dabamaray bay ahaayeen. Anigu labadooda dacwo gaar uma qabin, laakiin nimanka madaxtooyada madaxweynaha ugu dhow ilaa haddana ugu dhow yihiin.
Laakiin lugta ma ku dhufan jireen waagaas?
Maya, kulamada madaxweynaha in lala kulmo, weliba Mahad isaga si gaar uguma eedsanayn, laakiin dhacdo waxaa jirta, ma rabo inaan hadda sheegada i xasuustay, laakiin ma rabo inaan sheego. Hadda ka hor inta imaamka iyo odayaasha ay yimideen
Odayaashii Abgaal.
Abgaal, ha, ninkii odaga ahaayo oo dee xoogo qaybta xafiiska hoose joogto. Fiiri, mar kastaba shaqaalaha hoose waxay ka amar qaataan ninka xafiiska xukuma. Xafiiskana wasiirka madaxtooyada iyo agaasinka guud oo maaragtay markaas jooga ayaa ugu awood badan. Madaxweynuhu inuusa ogeynaa dhici kartaba. Marka eedda marka mar walba ay eedi jireen inay madaxweynaha iyagu aysan is arkin, ilaa aad naadir inay taa maahina, waxay ku dhici jirtay dadka xafiiska haysta oo iska dabiici. Saasay tahay, anigu waxaan ahay la taliya madaxweynaha oo arki jiray madaxweynaha. Raggaas saaxiibaday waaye, waa wada shaqaynaynay, wax cuqdada nagala dhexayso. Laakiin sheekadii suuqa tiilay oo haddaba haddaad wareysatay ciddaan ay qabtay oo hadda lafteeda ido Mahad Salaad uusa madaxtooyada joogin oo Farax Cabdiqaadir uusa joogin, wasiir iyo taliya ciidan ay yihiin, ayay weli waxay qabaan in madaxweynihii la arki laaya kuwa hadda joogeen ku haystaan. Waa iska dabiici taas, keligoodna ma ahan, xataa qabaayil kale waa qabaan. Laakiin warkaan war dad hoose oo famil ah inay isu sheegaan oo wixii beledka jira leesaga war xog warramo, oo qof kasta oo Soomaaliya dadkiisa markuu la hadlaayo iyo saaxiibadiisa hoose iyo qoyska hoos la isugu sheego oo khayra qaabil nashriya la yidhahdo, iclaan in loo soo gudbiyaba aysan ahayn oo horta ahay. Marka warka iclaamka la siinaayo iyo warka hoos la isugu sheegana sidaas isku xugun ma ahanba. Majaalistu waxay leedahay kalaam khaasa iyo asraar khaasa ay leedahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble waxaad codka ku dhex leedahay waa nin cuqdadaysan, welina qabo cuqdadii Abgaal ee Sacad kala dhexaysa. Qayb ka mid a codkaaga waxaad ku leedahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo cuqdadii Abgaal ee Sacad qaba ayaa wax saas oo kale oo Abgaal uga diiday madaxtooyada. Qayb ka mid a codkaaga.
Haba yaraatee, ani Maxamed Xuseen Rooble iyo waa cuqdadaysan yahay imaba soo qaadinba. Maxamed Xuseen Rooble nin iska mustaqiima, nin saaxiibkay u ahay oo wanaagsan, oo xataa maalin aan isla qadaynay aniga iyo labadoodoo kaleeto, muxtarama, maba soo qaadinba. Aniga diiradda waxa warku igu saaraay warbixinta aan ka bixinayo, maya, wallahi ma anugu kolley ma xasuusto. Haddii uu jirana waa wax uun carabka iska soo maray oo aan laga fiirsanayn. Warkaas anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsan dan ku sheego waay mogtaad oo kula fadhiyaaba. Ani inta badan warkaygu wuxuu ku wasaabsanay labadaas madaxweyne iyo tolku waxay ka qabaan iyo asbaabaha, waaba hadda ku sharxay, ay waxay tabanayaan madaxweyneyaashun ay ku gar leeyihiin oo ah markaad kursiga ku fadhidid tolkaa ka dhalatay adaa meesha u jooga ee inta kale iska aamusi oo inta kale wax iska sii ayay ku shaqeeyaan.
Ugu dambeyn,
Waynu ku ammaanan yihiin, anu waa ku ammaanaya taasba uma arko.
Inay ceeb tahay.
Ugu dambeyn, maanta Madaxweyne Xasan Sheekha xukunka hayo, la taliyaad u tahay, weli Habargidir xilal intii lamid ay dowladdii ka haysaa. Ma weli mowqifkii hadalka aad ku sheegtay unbaa taagan tahay mise isbeddelaa jiro?
Horta Madaxweyne Xasan waa saaxiibkay, inuu madaxweynaha qaranka yahay markii laga soo tago. Waana sa u sheegtay oo madaxtooyadayaan ka tirsanahay, khadiibka masaajidkaan ahay, mustashaarkaan ahay, dadka ugu dhawaan ka mid ahay. La casheeye, is aragtaan, haba yaraatee horta shalna anigu ma qabin inuu madaxweynuhu ku khaldanay maamulkiisa iyo ragga soo dhaweystay. Waxyaabaha dadku ay tabanayaan oo odayaasha fadhi kudirirka reer tolka ay qabaanaan ilmahayga u sheegaya maahine, anuu dowladda xataa ma dhaleeceen oo waa qaldan yihiin anuu si cad uma dhihin. Haddana dowladda madaxweynuhu marxaladda hadda uu joogo iyo weliba tookadan iyo tii xataa waa sii kala duwan yahay. Qofku tajrubo ayuu qaadanaya. Waxaaba la yidhahdaa hadda madaxweynuhu tareenkii isagaaba sheegaba, tareen yar haddaan shalay wato yidhi, hadda tareenkaygu aad u weyn yahay oo baski yaraa waa ka degnay oo tareenaan bedelnay. Ficlan sidaasayna hadda u muuqataa. Shalay tiim yaroo kooban ayaa waagii hore lagu tuhmayo inay ku hareereysan yihiinoo madaxweynaha meel badan laga gala uusan lahayn, laakiin madaxweynuhu hadda maanta waasic waaye. Suu sheegay hore u sheegaba intuu kambeyn ku jiray ama markuu la doortay, tareenkii waa weynaaday, waana la wada saaran yahay. Mudulku waxbuu ka saaran yahay, Habargidir waa saaran tahay, weliba waa dadka ugu firfircoon, waana ku ammaanan yahay madaxweynaha dadka soo dhisayoo garab istaagayoo ilaa haddana garab taagan. Waa ayaga, waana leeyihiin, waa walaalkood, waa walaalka ka weynay, waa madaxweynahooda, waa saaxiibkood, waa nin isla soo qariibeen. Waana rajaynaynaa insha Allahu taageerada iyo garab istaagga iyo firfircoonida lagu yaqaano inay ilaa aakhir laxda ay la garab istaagaan iyaga laftooda iyo sii socoto. Anigu waxaan rabaa fi aakhiri hadihi alkelima, horta kilibkaas wax allaala cid allaala cidday ahaato, qof kasta oo ereyadayda anigu aan ugu talagalay in familkaas hoose iyo xogo jira aan ugu sheego oo khasab aysan ahayn aan ku qanacsan anigu, xataa anigoo la yaqaana habdhaqankayga dowladeed iyo aragtideyda iyo bannaankay taallaa, wax qarsoon ma ahan, iyo cilaaqaadkayga caamkaa, nin hal qoys isku xiri karana ma ahi, hal shaksi gaara ama madaxda siyaasaddana aniga enerjiga iga gala difaacooda iyo taageeradooda qofka ka kala ma jirto. Ma garat, waxaan uga bedelanayna ma jiraan, xil iyo xoolo iyo midna kama rabo. Waxaan rabaa aniga dowladnimo Somalia inay najaxdo. Saasay tahay, qof allaala qofkii Farcadow dhibsanaya wararkaygaas ama dhibka soo gaaray, si gaara waxaan u raali garanaa beesha weyn ee Habargidir ee walaalaheen ah ee nala dhashay, oo run dad badan ay raadinayaan inay isku diraan ayaga iyo walaalahood Mudulood. Ma dhacayso ani warkaygu inuusan sabab u noqon in cuqdad la kala qaado, in sidii shalay laysku ahay laysku ahaado. Wixii xilalahoo ay haystaan ka badan inay astaahilaan aaminsanahay. Waxa loogu darana waa soo jeedinaa, weliba wixii horena kama xumi oo ragga hadda magac dhabeeyo xilalkaas waa la siiyey dadku leeyihiin, kulligood saaxiibaday ahaayeen. Weliba wasiir, maxaan ku idhahdaa, Odawaa iyo kulligood iyo wasiir Cabdisamad iyo oo ka horreeyey iyo kulligood, taliimaha Salaad iyo ilaa haddana saaxiibana, waaga saaxiibaan ahayn. Waxayna saaxiibtinimadu ka dhalatay wasla dhalana, waa isu khasbanna, ayaguna igama maarmaan, ana kama maarmo, isla dhalana, mar walba isu baahana. Marka waxaan marka codsanayaa in horta laga raalli ahaado, waa raalli garaynaya qof kasta oo dhibsanaysa oo erey aan munaasab ahayn meeshaas uu ka soo gaaray, ama shaksiyaan uu soo gaaro ama uu soo gaaro famil ahaan, waa ka cudur daaranayaa. Mana ahan manhaj qabiilaysan ama cuqdadaysan sida kuwa Facebookada soo qorqorayaan oo reer gaar u qabo ama aan reer gaar wax u quuri la'ahay ama reer gaara aan ciil u qabo, haba yaraatee ma ahan. Mana ku shaqayn weligey anu. Xataa 4 biloodka markay dagaalamaya labadan reer, Jenaraal Caydiidna waa u tegaya, Calimahdina waa u tegaya, caanana ku ah, waa la wada ogyahay. Xataa maalinta dagaalka ugu dambeya 4 biloodka dhacaya waxaan la qadayna Caydiid annagoo culamo ah. Markaasuu jananka xataa idaacadda naga sheegay uu yidhi kadib markaan la tashay ag koobaad, ag labaad, ag saddexaad iyo culamada majmaca Soomaalida, so Sheekh Maxamed Macali anigoo magaceena soo qaado. Markaasaa ciddi mudulooday intay u kacdaa la yidhi adiga janankuuba la shaqeeya ninkan waa salbalaaro wax ka dhisay, heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka waxaas aniga danka ma galo. Ana alxamdulillah waa ka weynahay in qof iyo qabiil iyo koox iyo laygu riixo. Marka mar kalean cusboonaysiinayaa Farcadow, adoon anuu kaaga mahad celinaya wasiiladaada iclaamiga oo naajixa, qoyskana waa adiga laftaada waa ka dhalatay, ciddi raalli hayga ahaato. Wax allaalo wixii oo xasaasiyad oo dhinacaas ka dhashana hooyadan ka ahay. Geel haddii loo baahdana waa qalaa. Guri weyn oo dadka qaraabada aan suu keenna waan leeyahay oo waa ogtiin garaadka ila dhashay oo xarunta garaadka weynaad meesha noogu taalla. Soo dhow.